Weligaa saddex laguma degdego. Midda koowaad waxay tahay, qof haddaad jeclaanayso, lug gudaha kugu jirto, lugna bannaanka ku taallo. Taasi macnaheegu maaha qofka inaad khiyaamayso ama been aad u sheegayso ama aad ka dhimayso xaquu lahaa qayb ka mid a, ee waxay tahay badbaadada naftaada iyo qalbigaaga iyo noloshaada oo aad eegayso lacalla hadday dhacdo inaad qofka kale tagtaan. Qofkan waa ibni aadam, isbedeli karaa, ficilo aad samaysa dartii uu qaadi kari waayo xataa wuu ku noqon karaa. Si kasta ha ahaato, lug banaanka kuu taallo, lugna gudaha kugu jirto. Marnaba ha wala siinin qalbiga ama labada lugoodba ha gashanin. Midda labaad, weligaa ha aaminin ibni aadanka, waayo ibni aadanku wuu isbedelaa xaaladihiisa intuu nool yahay. Qof aanad garanayn inaad aamintaana waxay ka dhigan tahay inaad noloshaada aada waxa weeye aanad ka fiirsan, waayo markaad sirtaada u sheegto qofkii, qof aanan aamin ahayn sirtaadii banaanka uu keeno, waxa weeye waxaa lagu maalayaa sirtaada banaanka. Qofka sidiisaba nolosha waxay doonto ha noqoto, si fudud inaad u aamintaa waa laga fiican yahay, kana fiirso, lagumana degdego taas. Saddexaad, go-aamadaada waaweyn ha ku degdegin, waayo qofku haddii uu ku degdego go-aamadiisa waaweyn, hadhow uu ka qoomameeyaa. Waxa ugu yaraan waxaa la doonayaa qofku inuu waxa weeyaan go-aankiisa weyn intaanu qaadan inuu ka fiirsado 3 cisho, kadibna Ilaah istikhaaraysto, Ilaahay weydiisto in arrintaasi khayr u leedahay. Mar walbana go-aankaaga intaanad gaadhin oo aanad la tashan dadka oo aanad weyd fikrado helin, markiiba ha ku dhaqaaqin si aanad uga qoomamayn inta dambe.